Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Talaado. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinada iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa oo aanu ka hormaraynaa khasaaraha ay isu geysteen weeraro goordhow ay markaa isku qaadeen Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo wixii laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Marka hore waxaynu ku hormaraynaa Iiraaniyiinta iyo weerarada ay qaadeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan goordhow waru soo saaray waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen magaalada Talaabiib iyo magaalada la yidhaahdo Bi'ru Sabac. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen howlgallo ay markaasi ku sameynayaan inay ku weeraraan meelaha Maraykanka ama saldhigyada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Haddaba weerarkan wuxuu ahaa mawjadii 88aad howlgalka loogu magacdaray Alwacdu Saadiq 4. Dhanka kale waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goob ay ku kulansanaayeen madaxda wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxay weerar ku qaadeen goobo kale oo halbowlayaala magaalada Talaabiib iyo Bi'ru Sabac. Waay saacadihii lasoo dhaafay dufcaddii 88aad ee Alwacdu Saadiq 4 ayaa la qaaday. Meelo kala duwanaa lagu duqeeyey. Waxaasaa samaynay, kanaasaa samaynay, waxaa weeraradaas qaaday. Marka Talaabiib iyo Bi'ru Sabac ayaanu ku beegsanay yidhaahdeen. Waaya, waxaa soo haray marka Israa'iiliyiinta, iyaguna waxay sheegayaan inay weeraro ku jawaabeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyagana ay soo saareen goordhow waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobaha gantaalaha difaaca hawada ay yaalaan ee magaalada Tahraan. Haddaba dhanka kale waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobahaas hanaanka difaaca cirka Iiraan u yaalo ee magaalada Tahraan. Waxaana ay sheegeen sidoo kale inay bartilmaameedsadeen warshado hubka iyo waxyaabaha kale ay ku sameynayeen Iiraaniyiinta. Waxaana la sheegay dhanka kale in meelaha la beydsaday ay ku jiraan goobo sawaariikhda balastiga ah lagu sameynayay iyo hubka kale ee horumarsan, sida la sheegay magaalada Tahraan. Marka nin walba ninka kale wixii uu soo gaaro ku dhufanaya. Kuwaan waxay leeyihiin warshado iyo meelaha hubka lagu sameeya garaacnay, kuwaana waxay leeyihiin Talaabiib iyo Bi'ru Sabac iyo goobo ay kulan ku lahaayeen saraakiisha arrimaha gudaha ayaanu annaguna baabi'inay. Marka qolo walba waxaasay sheeganaysaa. Dhanka kale Israa'iil ayaa maanta keliya inta kaga dhaawacantay weerarka sheegtay. Waxaa la yaable laakiin wax dhinta dhanba sheegayaan. Sheeko cajiiba waaye. Haddaba markaan idin tuso wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay weerarada Iiraan ay qaaday waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen 121 Israa'iiliyiin ah maanta gudaheed, waxayna tirada guud ee dhaawaca ay ka dhigaysaa Israa'iiliyiinta tan iyo markii dagaalku u bilowday 6131. Ujeedaa, wax dhinta dhan ma sheegayaan. 121 qofaa ku dhaawacantay dheheen. Waa weeraradii hadda Iiraaniyiintu ay ka hadlayeen, ay lahaayeen Talaabiib iyo Bi'ru Sabac ambeerka ka tunna yidhaahdeen. Marka 121 keliya naga dhaawacmay, waxay yihiin lama sheegaayo, wax dhintay lama sheegaayo. Hawshaas halkaa maraya. Marka waxay yidhahdeen xisaabta guud dadka naga dhaawacmay tan iyo markii dagaalka uu bilowday 6131 qof oo Yahuuda ayaa ku dhaawacmay yidhaahdeen dagaalka intii uu socday. Waayahay, marka hawshaa iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Wararka kale xiisaha leh ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn waxaa ka mid ah dowladda Talyaaniga ayaa diiday dalkeeda inay soo maraan oo ay ku hakadaan diyaaradaha dagaalka ee u socda Bariga Dhexe si ay dagaal halkaa uga geystaan. Waa diidnay dheheen. Horey dowlado kalea u diiday arrintaas oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Spain iyo waxaas. Marka maxaa loo dhahayaa diyaaradaha dagaalka ee u socda Bariga Dhexe, ee dagaalka u socda? Sababtoo ah Talyaaniga dee wuxuu ku jiraa NATO, saldhigyada Maraykanka iyo waxaan iyo kulli way degan yihiin Maraykanka. Marka diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay way imaan kartaa, laakiin midda u socota Bariga Dhexe oo dagaal inay u aadan rabto keliya la diidaya.
Saas waay marka inaan fahmno, diyaarad kastoo Maraykan leeyahay oo dagaal oo maaragtay Talyaaniga imaanaysa lama diidin, mana la diidi karo. Isku isbahaysiga ku jiraa gaashaanbuurta NATO. Marka diyaaradda Maraykanka ee dagaal u socota ayaan diidna yidhaahdeen. Marka arrinkaas marka iyaduna Maraykanka way ka caraysiisaa laleeyahay. Ninkii Trump ahaa aada uga caroodaa laleeyahay inay Talyaanigu tallaabada qaadaan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Itaaliya waxay diiday inay kusoo degaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka, kuwaasoo kusii socda Bariga Dhexe, deegaanka jasiiradda la yidhaahdo Basqaliya oo Talyaanigu uu leeyahay. Halkaa ma ku degi kartaan yidhaahdeen, oo markaa halkaa ma aadi kartaan jasiiraddaasi. Marka waxay markaasi muhiim ugu tahay safarada diyaaradaha ka imanaya dhanka Maraykanka ee u socda Bariga Dhexe inay halkaa ku hakadaan. Way diideen Talyaaniga, dhulkeenna ma ku tegi karto diyaarad, halkaas aa usii wadatida dheheen. Marka hawshaa iyaduna waxaa la sheegayaa inay arrin kale tahay. Talyaaniga oo aada ugu dhowaa Maraykanka isaguna wuxuu bilaabay nooc min algadood oo la diidan yahay hawshaa. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Dhanka kale waxaa leeyahay Maraykanka Trump wuxuu leeyahay Yurub waa ku qaaliyoobay gaaskii wixii oo dhan iyo gaaskii maaragtay diyaaradaha iyo wixii dhan waa qaaliyoobeen, inay waddadii furtaanna waa diidan yihiin oo yidhi Hormus meeshaasaa xiran. Marka dee annaga iyose waxbana weydiin inuu dhahay. Marka wuxuu iska sheegaa mogtahay halkaas. Marka iyaduna wararkaas waa cusub yihiin. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Talaado, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan ugu dambeysa ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Iiraan waxay sheegtay in ka badan 50 qof oo ay ku tilmaantay inay yihiin jaajuusiin dabadhilifa oo la shaqaynayay Maraykanka iyo Israa'iil inay qabteen oo gudaha dalka Iiraan ay ku qabteen. Haddaba markaan idintuso akhbaarka arrinkaa ku saabsan, waxaa la xiray 54 qof oo la sheegay inay ahaayeen camiil ama dabadhilif Maraykan iyo Israa'iil u shaqaynayay. Haddaba wakaaladda wararka ee Faris ayaa waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda sirdoonka Iiraan, in 54 camiil ah ama dabadhilifyo ah oo Maraykan iyo Israa'iiliyiin la shaqaynayay lagu kala qabtay afar gobol oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan. Marka 54-tan waxaa laga soo kala qabtay afar gobol oo gudaha waddanka ah, waxaana la sheegay inay ahaayeen qolooyin u shaqaynayay oo ay adeegsanayeen Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba warbixinadaas ayaa ugu muhiimsanaa wixii warare soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddii aan la idmo, wixii warare soo kordha barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaad iyo warar xaqiiqa waanu ka soo xiganayno warbaahinta. Haddaba like garay oo share garay, haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.